Doodaas weeye. Waxaan siinayaa Raweelo, kadibna Xamdi, kadibna Salim. Ku soco, Raweelo.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa. Cabdiqaadir waa ku salaamayaa iyo asxaabtaba dhammaan. Dadka waqooyi barinimadu ay dhab ka tahay, reer waqooyi bari oo dhan waan salaamayaa dhammaantiin. Horta waa ina saameynaysaa oo dee dariskaaga oo xumaado dabkiis wuu kusoo gaarayaa, oo dhibaatooyin badan meesha hadday dagaala bilaabmato oo dhibaata bilaabmato oo laysgalo, dee waxa weeye balaayo dhan baa kugu soo dhuuman karta. Ummadaas buuraha ay ku sheegayaan oo dhan baaba hadday doonto kusoo digi karto, kusoo dhex mari karta meesha. Inaad xuduudahaaga adkaysato oo aad waxaysato waxay noqonaysaa muhiim. Midda kaleeto, dee waxaan wax ina ku cusub ma aha. Karkani in badanba dadkooda mutacalimiinta ee aqoon-yahanka wax badan bay ka hadlayeen dhibaatooyinka ka socda gobolka Bari, Kolombiyaanka lagu soo daldalayo, Imaaraadku dhibaatooyinku ka wado, sixir bararka dadka lagu hayo, Deni maxay deeto dhaqaalihii inuu urursanayo, ciidamada bilaa mushaharka ah. Waxaanoo dhanba waa soo socdeen oo intaas dee dadkooda caqliga leh ee dibadaha joogaa wax badan waa soo qaylinayeen. Dee kuwa gudaha joogaa inay hadli karaanba u malayn maaya, ka baaf ka saaran wax badan way qaylinayeen. Maantana waxaan maqlayay baarlamaankoo leh maxay deeto hadli oo leh ninkan Deni ah ha laga keeno mooshin oo maxay deeto dhibaatooyinka uu wadanka ku hayo ha laga qabto, raadaalka uu ku rakibtay oo waxaasoo dhan bay ka hadlayeen baarlamaankoodu, oo la yiri mooshin ha laga keeno Deni. Ma insha Allah waxaan horta rajeynaynaa qofkan in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka qabto. Dhulka uu haysto waa dhul baaxad weyn, waa dhul dekada leh, waa dhul haddii ay shisheeye iyo cadow qabsadaa ay Soomaaliya oo dhanba saameynayso, innakana si xooga inoo saameynayso, dariskooda baynu nahay. Laakiinse waxa weeye dhibaatadaasoo dhanba waxaad dhulkaas ugu wacan, anigu saan rajaynayo, waa dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed ay ku hayeen. Haddii gurigaagu uu noqdo guri ummadda laga dhibo, dee dhibaatadu aday dib kugu soo noqonaysaa. Wax kastaba it bounce back sida reality-ga ah. Wax haddaad wax wanaaga bixiso, wixii wanaaga dib buu kugu soo noqonaya. Haddii wixii xumaana aad bixisana, wax xumaantii dhib bay kugu soo noqonaysaa. Dibindaabyo iyo dhib iyo raf iyo wax kasta oo Soomaali maanta halkaa god ka geliya iyakaa ka kowa. Haddii la eego dowladda Soomaaliya, jamhaddii ugu horreysay kacda iyakoo wax kasta haysta oo maxay dad waxba aan ka maqnayn, oo shicibkii Soomaaliyeed waxbarasho bilaash haystaan oo dhakhtar bilaash ay haystaan, dadkii jamhadda bilaabay ee adduunkoo kala soconayo heer saraa iyakay ahaayeen. Dhibaato kasta iyakaa Soomaali horseedayay. Laakiinse insha Allah waxaan rajeynayaa in ila horta iyaka cashar uu Ilaahay uu tuso horta si ay ummadda uga fadhiistaan. Ummaddu hadday kaa fadhiisan weydan, Ilaahay wuxuu qoorta kugu marayaa in dhibaato kugu filan buu qoorta kugu marayaa oo tafta kugu ridayaa. Marka tiibaa maanta haysata saan anigu filayo. Imaaraad baa Ilaahay usoo diray. Qof kastoo dad dhibaanan qof buu Ilaahay usoo diraa, musiibo kaleeto ka weyn buu Ilaahay usoo diraa. Dadkaasi maanta iyakaa dhiban, laakiinse waxaan rajaynayaa in maaragtay ay badbaadiyaan dadkooda, aqoon-yahankii iyo odayaashooda inay badbaadiyaan. Waayo dhibaato hadday dadkaas soo gaarto, dee dariskoodaanu nahay annaku. Dhibaatada annaka nagu soo qaxayaan, annaka maxay dayto xuduudaha iyago ay isku aanu aan border leenahay, dhibaatadooda way kusoo gaaraysaa dariskaaga hadduu kugu soo xoqo. Laakiinse annaku waanu kala soconay, laba maamul baanu kala nahay, laba jihaan u kala jihaysana xaggii siyaasadda hadday noqono, isku jihaaba ma noqon karno. Dadkani waa dad weligoodba mucaaradnimo u taagan oo la barinba mu'ayidnimo iyo say dowladnimo u adeeci lahaayeen aan la barinba. Kitaabka mucaaradnimaday weligood wataan. Innakuna waxaynu ku suntannahay dowlad kastoo Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed u shaqaysa inaynu la shaqayno. Mar haddayba danta Soomaaliyeed wadaba, inaynu la shaqayno, la riixno bay dadkan Daraawiishta ku suntan yihiin, iyakuna sida kale ku suntan yihiin. Sidaasaynu horta bal reer waqooyi bari oo dadkan aynu isku siyaasadda isku jihaba u noqon karaynin. Marka ha isku daalinina, dadkan isku jiha ma noqon karno. Highwaygaas ayay qaateen, annaguna highwaygaasaan u qaadana. Isku jiha marnaba ma noqon karno. Qof oo ummadda Soomaaliyeed ka xun, wax kastoo usoo kordha ka xun, waa aadba maaragtay baynu kala jahawnahay. Dadka reer waqooyi bari anu hal mid baan farayaa, hal mid ogaada: midnimadiina ayaa wax kasta ka horeysa. Waan ogahay dadka weliba anigu reer koonfureed baan ahay, laakiinse markaan fiirsado dadkayga aan fiiriyo, anu waxaan idhaahdaa dhibaatadu waxay uga timid dadkayga. Waxaa lagu cabqariyey wax la yidhaahda tol.
Tolku inuu first yahay, dantooda xitaa inay ka horeyso tolnimadu. Gobonimadu inay tahay in tolka maaragtay loo adeego, in tolka la hormariyo. Meel khaladaynu runtii gobonimada ka raadina maaha. Gobonimadu inaad taada aad ka hormariso qof kale tiisa. Gobonimadu waa inaad horta adigu wax noqoto, waa inaad adiguba meel gaarto, dabadeedna qofkaad u gacan haadin karto, gacanta u laalaadin karto soo jiid. Laakiinse ogaada, tiina ayaa kow ah, tiina ayaa laba ah, tiina ayaa saddexa, then afar. Suma umug umug maqli jirteen. Afaraadka ayaa danta dad kaleeto ay soo dhexgeli karaan. Dowladnimada Soomaaliyeed hadday tahay, hadday maxay toolnimo kale tahay, tiina ayaa number three ilaa number three idii ah. Anigu taan ogaanay, markaas ayaad ummad kale caawin kartaa. Walaalayaal, halkaa waxaa ina dhigay saynu ummad kale u riixaynay, teenana aynu dib u dhiganay. Dadka odayaasheena u fiirsada, hadda Garow hadday wax ka dhacaan waa cararayaa dididididid. Haddii teenna ay ka dhex dhacdana u dhegdhigi maayaan. Waxaas waa doqonnimo, maahana gobonnimo. Waxaas anigu waa aad baan idinku fiirsada. Dadka deegaanada Waqooyi Bari kusoo korayo, iska daaya cabqarintan laydinku soo koriyey. Tolnimo waa inay noqotaa dowladnimo. Waa inaynu tolnimada aynu ku bedelnaa dowladnimo. Dowladnima iskuul kuu dhista, dowladnimaa wada kuu samaysa, dowladnima maxay tahay too sharaftaadi soo celisay. Maanta wad aragtaa sharafteeni xidigahay maraysaa, cirkay maraysaa. Sharaftii aad lahayd baa soo noqotay. Dowladnimaa kuu soo celisay, tol kuuma soo celin. Weligaaba tolka waa ka mid ahay. Markay duul baahan iyo lagu yeeraya iyo maxay tahay to wax kasta lagu yeeraya, adeer, tol waad lahayd. Maanta laakiinse sharaftaada waxaa soo celiyay waa dowladnimo. Ogow, dowladnimadana waa ina gows dambeedka aynu ku qabsano. Danteennu waa inay gows dambeedka inoo fadhido. Midnimadeennu waa inay gows dambeedka inoo fadhido. Den dad kaleeto u waxaysa ummad kaa badan inaad maalin kasta u cararto, aad tirahdo waan dhexdhexaadinayaa, waxay totoodan ka talinaya, waa ku doqonnimo. Aad bay doqonnimo kugu tahay. Meeshaadiioo aan waxbaba lahaynba oo digaandigaha ah oo xero qalalana oo yaaban oo laga kala tego, xitaa aqoon-yahankaagii kaa cararay, baad dad kale rabtaa inaad dantooda ka shaqaysid. Iska daayo doqonnimada. Waxaasi maaha gobonnimo. Gobonnimada meel khaladaad ka raadinaysaan. Gobonnimada dowladnimadiina ku jirtaa iyo inaad dowladnimadiina daba daba aad ku daba tukataan oo tirahda samca wadaaca. Waa idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay Araweelo. Halkii aad dhigtay waa sax. Haddaan ku daro waxyar intaanan siin Xamdi, biniaadanku sidiisaba waa inuu xaqiiqooyinku noolaaday, reality-ga. Haddii shacbiga reer Waqooyi Bari aad tihiin ama aynu nahayba, waajib muqadasa bay nagu tahay inaan ilaashano inagu waxa aan leenahay. Waa inaynan cid damba naxariis u gelin. Wax tol la yidhaahda ma jiraan. Walaalayaal, xaqiiqada fahma. Haddii qabiil iyo tulniimo iyo wax tarayaan, dhulkiina iyo deegaankiina maanta dispute lama gasheen. Kuwii magaaladeena caasimadda ah burburiyey, duqeeyey, isugu tegey, yaa diray lahaa in maanta xabadka la geliyo, waxay muujinaysaa damiir xumadeenna. Waa foolxumaan leenahay, shame on you baan leenahay. Waxaan rabnaa shacbiga reer Waqooyi Baryo inaad mid ogaataan: waxaa sharaf ku yeerateen, magac ku yeerateen, qiimo ku leedihiin waa maamulkaa wey iyo midnimadiina. Ninkii ama naagtii aad ka maqashaan wax la yidhaahdo tol, walaal, Daarood, Harti, kaasi ogaada waa doqon dhiman dhimana. Waa wixii aan xalay ka hadlaynay wey halkan. Sababahaan u leenahay waxa weye qalas marriage ama dadkiina ha guursada, deegaankiina ku noqda, dadkiina ku noqda, wax kala ma ahayn. Calashaan waa zero domain baa tihiin, dad aan afkaar lahayn, hadaf lahayn baa tihiin. Marka lagu eego mararka qaarkood, ceeb waxaa kugu filan iyo foolxumo iyo runtii wejigabax in 17 sano dhulkeenna cadowga lagu daawanayey, lagu faanayay, annagaa heshiis kula galnay, annagaa siinay. Wixii la sheegi jiray ee practicalka ee dukumentiyada lahaa ee la qarin jiray, maanta hortiinii baa lagu samaynaya. Dabcan waxay Soomaalidu ku maamahdaa: qofka doqonka ah waxaa lagu gartaa marka hore waa la khiyaameeyaa, laakiin haddii uu doqon asala yahayna, marka labaad si toosa wax loogu sheegaa. Marka waxaan u baahannahay annaga haddaan nahay reer Waqooyi Bari, waxaan leenahay annaga wax naga quseeya ma jiraan ciddii dagaalamaysa iyo ciddii heshiinaysa, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa impactiga wey, waa saameynaha. Saameynta maxaa ka mid ah? Maadaama aan nahay maamulo darisla ah maamulada dhibaatooyinka iyo conflict uu ka jiraan, waajib bay nagu tahay ka shacbi ahaan iyo ka dowlad ahaanba inaynu arrimaha securitygeena iyo xuduudaha iyo waxaas aynu mar walba ka hadalno, dood ka yeelano, dowladda ku wacyigelino, shacbiga u sheegno. Arrimaha xilligan oo kale xasaasiga ahna dadku waxay waajib ku ah inaysan dhex boodin. Sababta waxan waa political game, waa political competition, waa political sector. Waxaasoo kale lama dhex galo, lamana dhex boodo. Sababta waxa weye dadkan waxay isku hayaan waa siyaasad iyo xukun wey. Waa inay wax fahantaan. Dadkuna hadday siyaasad iyo xukun isku hayaan, waa dadki beri wey, xaq bay kala dhacsanayaan. Dabcan dad xaq kala dhacsanayna adigu dhex horadidna waxay kugu tahay ceeb iyo dulinimo iyo foolxumo. Dad baa xaqoodii iyo xuquuqdoodii hortaaganta.
Marka walaalayaal, waxa weeye waxa kan dhacaya iyo duruufahan dhacaya waxay ka mid yihiin nolosha casriga ah, isbedelka cadaaladda la raadinayo. Innaga waajibka qurayna saaran waxa weeye inaynu xuduudaheena ilaashano, midnimada shacbigeena ilaashano, dowladnimadeena ku faanno, garab istaagno. Qofkii aad ku aragtaan isagoo koofiyad xun la ordaya ama ul xun la ordaya ama tolaaya ama qabiil ka hadlaya, kaa waxaa leenahay waa dib jir horgal ah, horgal dhalay, inangumeed ah. Kuwi ninkiiyo naagtii waxaa lagu arkana waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay garac ibni firaasha. Sababta waxa weeye, yaa shalay ku kala jeclaa? 115 qof oo haldoorka bulshada reer Waqooyi Bari ah baa lagu dilay Laascaanood. Cadowgii baa dilay jabhadda argagixisada SNM. One day saa laguma eegin. Dabcan marka maxaa loo baahan yahay maanta? Maxaa laga xun yahay? 2 sannadood baa halkan laydinka caayay oo aan waxba laydin dhaafin. Isim baan laydin dhaafin, garaad baan la dhaafin, gabar baan la dhaafin, marxuum baan la dhaafin, haliyey baan la dhaafin, madaxweyne aan la dhaafin, dowlad baan la dhaafin. Waxa waxaa sameynayey ee niikinayey ee ooyayey ee qaylinayna, waxa laga xun yahay wax kale maahan. Waxa weeye waa nabadaas, horumarka, dowladnimada, midnimada aad hesheen. Cadowgaagana sidiisa waa inaad ogaataa, cadowgaagu waa qofka horumarkaaga neceb. Marka walaalayaal, ka shacbi ahaan fariinta ugu weyn ee wacyigelinta ah ee qof walba la faraya waxa weeye: war way dhammaatay. Adduunkana casriga ah ee maanta adduunka ujeedaana digitalka ah wuxuu ku shaqeeyaa wax la yidhaha national interest. Maxaa danta qaranka ay ku jirta aniga? Kow, laba, saddex waa sax. Dadkaagu inay guulaystaan, inaad dowlad noqotid, inaad sharafta ummadaada ka shaqaysid, waxay kuu tahay sharaf, karaamo iyo duco. Waxay kuu tahay cibaado, waxay kuu tahay wax adduunya aakhira ku anfacaya, waxay tahay wax dhaxal u ah dadkaaga iyo deegaankaaga. Dabcan marka arrimaha noocaas oo kale waa inaynu awoodda saarnaa, waa inaynu inagu mar walba awoodda isugu geynaa, waa inaynu joojinaa waxyaabahan jilicsantaa ah ee dhaqan xumada ah iyo niikada ah. Niikada maxaa la yidhahdaa? Niikada waxaa la yidhahdaa waxaadan ogeyn. War waxaan dhacaya waa ujeedaan, waxaan waxay ka mid yihiin waa dulmi iyo xaqdarro iyo xasad la galay. Adaa la rabaa in lagu sumcad dilo, dhulkaaga cadow lagu beero. Waxaan dhacayaa waxa weeye waa dulmi. Dad baa inta suuqa laga qortay oo Garowa lagu shaqaalaysiiyey baa la rabaa ummad kula siman oo kula xuquuqa in lagu dulmiyo xuquuqdooda siyaasiga ah. Hadday ka dagaalameen oo dhibkii guryahooda ugu soo galay, fursadda qura hortaalla waxa weeye inaad kuwaa la dulmiyey tiraahdo: "War Ilaahay idin gargaaro, annagu dee halkaas idinka daawananahay." Laakiin maaha inaad dhex ordaan. Ilaahayna daalimka uma heliyo. Ducadan aad la ordaysaanna, walaalayaal, dowladdiina u duceeya, ciidankiina u duceeya, kuwa sharafta iyo magaca idin yeela u duceeya. Kuwaas baa laydinka rabaa inaad ammaantaan, kuwaasaa laydinka rabaa inaad garab istaagtaan, inaad maanta hadashaan oo halkan soo fadhiisataan oo dadka la hadashaan oo Soomaali iyo masiirki iyo siyaasad ka hadashaan. Ilaahay ka soko waxaa keenay waa Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Bari, ciidamada geesiyaasha ah ee sharafta badan ee karaamada badan ee habeen iyo maalin difaacyada noo jooga. Waxaan leenahay mustaqbalka deegaankan iyo dowladnimadiisa ayaa anaga qusaysa. Annagu waxaan u joognaa miidiya ah aan soo galno, meel kale aan soo galno, waxa keliya ee aanu habeen iyo maalin rabnaa energy aan ku luus garayno waxa weeye danta deegaankayga. Annaga waxaa la yidhaha Waqooyi Bari, waxaana la dhahaa Waqooyi Bari. Cidiina jecel, welcome. Siyaasadda dhaqan baanu leenahay, dhaqanka dhaqan baanu leenahay, dowladnimada dowlad baanu leenahay. Laakiin ma doonayno mana aqbalayno in dadkan wax magaratada ah, dhiman dhibanta ah, qalbadooda jaban tahay ee iska yaacaya marba meeshii dab laga shido u yaacaya. Mar waxaa la dhexshooda niman yo billah calaykum. Okay, waxaan siinayaa oo ku celinayaa qofta Tayra. Ku soco, Tayra.
Yaa igu horay? Cidiga ma horay, ani baa ku jira. Okay.
Adaa ku jira, ku soco. Weliba waxaa beed naga siisa xaaladii u dambeeyey, isbedelka dadka dhiman dhibanta aad aragtay, fikirkaaga ku darso iyo waayo-aragnimada aad u leedahay dhanka qolyahaas maxaa barya culusta oo runtii aan is leenahay waxaan dhacayaa maanta dee wax iska yimi ahayn, waa dulmigii xaqdarradii ay muddo dadka ku taamiyeen iyo sababaha dadkan horgallada ah Garowa lagu haystee loogu dulminaya dadka masaakiinta. Ku soco, inadeer.
Horta waa idin wada salaamay. Cabdi Almar, inta kalena waa warta walaalayaalow, waynu ogeen Puntland. Anuu hadda dib uga noqonaa Puntland dhisideedii iyo wixii waxaa mar hore dhamaysay Muslima ayaaba sheegtay dhisidii iyo wixii 27-kaa sannadood. Walaalo, dulmi baa meesha ka socday in qof walba qofkii hadla ee Puntland degan ama ku abtirsada ama wax ku darsada in la yidhahdo argagixisaatiye. Kii juuq hadla inta madaxa laga dilo uuna hadli karin, loona adeegsanaya ciidamada Puntland, because qofku isagu waa sida muxuu ahay Waqooyi Galbeed, beesha dhexe ciidankoodii markay wataan, markay dhulkeena maxay ku yimaadeen, maxay dadkeena ku dilayeen? Soo awood may ahayn. Puntlandna same thing bay sameynaysay, dadka ayay madaxa u duubanaysay iyaduba. Kii juuq dhaha way soo qabtaan, way xidhaan, madaxay ka toogtaan, cid isma weydiiso, lagama hadlo. Sometimes xitaa waxay isticmaali jireen inaan qofka xitaa meydkiisa aan la arkin. An waxaas waxaan ma Yuhuudda dhaqanka ka keeneen. Qof bay qaadanayaan, qofka dib looma arka, xitaa lafihiisa qofka lama arkayo. Mudday Puntland ka socota waa la qarin jiray, hadday soo shacbaxday. 825 oday oo muhiim u ahaa Puntland oo qabiilada degan mid walba ku jiro ayaa inta afduub lagu qaatay ayaan xitaa lafihiisi la arkin.
Qaar baa 15 years la la'ya, qaar baa 10 years ah. Kii u dambeeyey 9 sano ahaa isagoo nool inta la qaatay meydkiisii xitaa. Borgaraana baan habeen daawanaya, wiil wejigiisa qariyey uu yidhi waa lay dilaya, aabbahay baa lagu sameeyaan daawanaya. BBC daa soo saartay. Qaracan haddaad daawato waa idiin soo tuuri karaa. Hebel iyo hebel u xisaabinay. Anu waa naxaa maan lahayn Puntland waxaasoo kale samaysaa, laakiin dadka waxa Puntland laga sheegayo afkayna inaku ka hadlaynay, laakiin dadkii way dhammaysa. Waa mid argagixisada beesha adduunka, Maraykan iyo Midowga Yurub iyo adduunka ay inta u dirtay ay ku tiri waa argagixis oo liiska argagixisada ku jiro, oo maanta hadday dhoofaan waa rag taajiriina, hadday maanta dhoofaan la qabanayo, aan dhaafi karin Puntland, xoolahoodii lala wareegay. Waayo waxaa samaynaya waa ragga Maxamuud Saleebaan. Nin walba oo Maxamuud Saleebaan isagoo borogaraam wuxuu samaystay uu soo dejistay isaga iyo caruurtiisa iyo faamigiisa iyo qabiilka Maxamuud Saleebaan inay noolaadaan. Hal nin oo Maxamuud Saleebaan argagixiso laguma sheegin. Hal nin oo Maxamuud Saleebaan raggaa la dilay ee hilibkooda la shiiday kuma jiro. Hal nin oo Maxamuud Saleebaan oo la ciilay ma jiro. Midba midbu ku daba noolaa. Maalintuu qabto Ciise, waddanko dhan Ciisaa loo xiraa, businessko dhan Ciisaa lahaa. Maalintuu muxuu qabto Cumar, Cumar baa businesska adduunka dhan loo xidhaya. Maalintuu Cismaan qabtana Cismaan baa loo xidhaa. Laakiin dadka kale dulmanayaal aan hadli karin.